Waxaan dhegaystay dood dhex martay wiil Cabdiraxmaan la dhaho iyo Safiya Tusma dhowr jeer oo horena, isagoo arrimaha qoyska ka hadlaya iyo waan arkayna moogtahay. Hees baan soo xasuustay qeyb ku jirtay. Marka waxay leedahay: "Maangaabka taladiisa waa maqana jooge, waanada maqaato wuu malamaleeyaa, mahmaadii dhaqankan murtidii ku sheege, ruuxii malaasani erey kama macaashe, muruqiina maalo maalo, dhulka miro ku beero ku beero, macdanta dahabka muujiya wanaaga, muujiya wanaag." Wuxuu yidhi horta guurku muxuu yahay, Cabdiraxmaana? Guurku wuxuu yahay anaa kuu sheegayaa. Guurku waa xeer ay bulshadu degsadeen, ay bulshooyinku muddo kusoo noolaayeen, waana waa arrin, waa dhaqan abuurmaday oo bulsho ay bulshadu samaysay. Bili-aadanka bilowgiisii, ragga iyo dumarka, dadku intaysan dhaqamo badan lahin oo ay yaraayeen, waxay fahmeen labka iyo dhadigu inay isku baahan yihiin. Nin walba inuu u baahan yahay qofuu u dhowaado oo uu ka helo naxariis iyo taabasho iyo ilaalin ayay raggu fahmeen. Dumarkuna waxay fahmeen intaasoo kale iyo qof difaac ah inay yihiin, inay isku buuxin karaan meelaha labadooda qofba qofka kale baahida uga baahan yahay. Soo baahi jirtay ahaayeen. Markii maanku uu koro, garaadku uu bislaadayna, waxaa la fahmay in dadka galmada sameynaya ay ogeysiiyaan dadkooda qofkaas, labadaa qof oo isguursanaysana ay dadku bartaan, si ilmaha meesha ka dhalanaya mas-uuliyaddooda loo wada qaado. Guurku waa mas-uuliyad. Marka koobaad waa qof u diyaarsan inuu mas-uuliyad qaado oo bulshada iyo naftiisaba wax kusoo kordhiyo. Waa guurku. Waxaa guursan karaa qof majuur ah, aanan rabin inuu dhilaysto oo naag walba u galmoodo, oo raba hal qof inuu yeesho, qofkaasoo isagana jacayl siiya, jacaylna uu ka helo. Hadday doonayaanna ilmo isku dhalaan. Waa kaa markaa weynaatay, waxaa ka guuraysaa gurigaagii, guriga aad ku dhalatay, waxaadna u guuraysaa guriga xaaskaaga baad la degaysaa ama guri baad samaysanaysaa. Fahmaysaa? Haddaba waxaa tiri wax dana iguma jirto. Haa, ninka doonaya inuu dhilaysto oo rabo qof dhilaysanaya dan uguma jirto, waayo guurku wuxuu ilaalinayaa waxa la dhaho nasabiyadda. Hal qof baa waxaa loo baahan inaad ku koobnaatid, ilmana inaad korisid, inaad ka baxsatid lama rabo. Ilmaha aad dhashay baa waxaa la rabaa inaad korisid, laakiin markaad dhilaysta noqotid, ilmaha aad dhashid korin maysid. Waxaad noqonaysaa owr xarig furan. Waana wax qof dad waxa loo baahan yahay bulshada in adigoo kale lagaa qabto wey, waa in lagaa qabto. Waxaan ognahay qof kastaa wuxuu u baahan yahay taabasho, dareen iyo inuu helo qoys. Qoysku keliya galmo keliya lagama faa'iido, waxaa laga faa'iidaa wehel, dhaqaale in laisku keensado iyo in la iska warqabo, iska warqab waxa la dhaho. Markaad baxdid oo guri aad ka baxdid cidlo ah, cidna kuma soo xasuusanayso haddii aada dad lahayn. Cidna kuu xiisi mayso haddaad geeriyootid. Cidna kuu xiisi mayso, kumana tabayso haddii balaaya kugu dhacdo. Marka waa qofba qofka kale ayuu u baahan yahay. Saasaa guur loo sameeyey. Qaabka u hadlaysa waxaa weeye qaab cajiib ah oo ah lacag baa iga baxaysa hebelo. Lacag mar walba ay kaa baxaysaa. Lacagta horta sideeda waa waraaq, is nothing. Waa wax hadhow mar dhow imaaday oo dadka lagu adoonsado way waraaqa ah. Beriga hore waxaa jiri jiro iyadoo lacag aan haysan baa noolaan jirnay.
Si aan ku noolaan jirnay, waxaan ku noolaan jirnay beeraha iyo xoolo dhaqatada iyo kalluumaysiga. Qolaba waxa haysa bay kala bedelan jireen. Marka waxaan lacagta la dhaho waa wax mar dambe bilowday oo dadka lagu kontaroolo. Maantana lacag lama hayee, number baa la hayaa. Number nambaraha waxay kugu jiraan akoono qof kale. Hadday internetku tagana, lama heli doonoma nambarada. So waa qaab kaloo cajiib ah iskiilow. Marka adugu marka nolosha waxaa ka soo qaaday, lacag baa laga qaadayaa, naag baa meel igu xiranaysa. Waa xarta nin xarig furan inaad noqoto. Inuu soo kuu fahmo waa saa, qof xarig furan oo socda baa rabta inaad noqotid, oo mas-uuliyad ka carar ah, oo in aaba la dhahaa ka cararaya baa tahay. Taa adaa xor u leh inaad dooratid haddii bulshadan raalli kaa noqoto. Laakiin dadka kale inaad dhahdid may sameeyaan oo aad la qaylinaysid oo aad la xasili ladahay waa cajiib. Waxaa yaab leh inaad adigu aabbo tahay. Hadda marka ma waxaa rabtaa inaad ilmahaaga cunaha qabatid oo aastid miyaa rabtaa? Miinaad dishid baa walaala rabtaa? Naagtii ilmahaaga miinaa adduunka dhaafsid baa rabtaa? Waayo waxaa ka shalaysan tahay in ilma la keenay dunida, inaa reer yeelatay, inaa aabbo noqotay. Saa sheegaysa haddaa aabbo tahay, maxaad ka cabanaysaa? Ma waxaad doonaysaa inaan ku dhahno, "Okay, ilmahaaga dil, qalad baa ku keentay, dil," inay dadku dhaha miyaa rabtaa? Waxaan aad dadka ugu yeeraysid maxaa adigu u sameyn weysa owel? Haddaadan naag rabin, yaa ku qasbay? Ma guur qasabaa lagugu sameeyey oo meel baa lagugu xiray, mise inaad dhilaysataa la rabo? Wax naagaad ka dhilaysatay baa kuu diiday oo guur keliya kugu xireen dumarkii. Hadda taa xaq bay ugu leeyihiin. Dhilaysi, qof dhilaysanaya, nin dhilo noqday, waa bulshada masiibu usoo kordhinayaa. Waa in dadka laga qabtaana, dumarkuna waa inay taa og yihiin. So anigu waa yaabanahay. Adigu waxaa tiri waan dhashay dumarka oo hooyadaa miyaa dacwo u haysataa? Waxaa adduunka u timid maxaad rabtaa? Ma hooyadaa rabta inaa maxkamad keentay? Ilaa naag baa ku keentay meesha adduunkaane. Cabashadaadu waa cabasho nuucee iyo doodaadu? Waan ku dawaqay anigu ye, aad baan ugu dawaqay, wallaahi aad baa ugu dawaqay. Ilmaha aad dhashid, markaa ilmo dhashid, waxaa helaysaa waa wax fiican, jacayl baa helaysaa, waa qeyb kaa mid ah. Inaad waqtigaaga wax ka bixisid oo dadkana aasiisa, iyaguna ay ku siiyaan, waa nolosheena. Saas bay ku socotaa. Waa wax Ilaahay sameeyey. Markaa dareen ku qabtay inaad rabtid qof dumar inaad wax la samaysid, markay uur yeelato naagtuna, raggu way farxaan, aabbayaashu. Aabba qaylinayo afka afkuu furan yahay, adigu uun baan ku haynaa iyo nin kale. Dee walaal, waxaan dadka waa dabaqiseene, iska fariista. Haddaadan rabinna dee sheeg, maxaad doonaysaa? Ilmahaaga miyaan ku fasaxnaa? Masa ilmahaaga dad baa korinaya, nimanku waxbay koriyaan, dumarkaa ilmaha majority-ga koriya. Maantay nimankii khayr mas-uul bay noqdeen, wayna baxsadeen. Intii dhimaneed baa waxaad rabtaa inaad ka dhigtid in la dhilaysto, caadi uu yahay, oo ninkiibu aan la soo qaban lana arag. Waan kula yaabanahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa hadalkayga. Nin baa hal wiil dhalay, garanaysaa, hal cunug waxba dhale, aabbo u ahaa. Marka wuxuu leeyahay: "Kabaryeeri kaabiyo ugaas iga kaar badane, kun hadduu ku jiro kaan dhalaan kaalay leeyahaye, Rabbiyow kadiidada ka qaad, waygu keligiisi." Qofkaa dhashay oo hilib kula ah baa u yeeran kartaa, la wadaagi kartaa. Adu waxaa rabtaa qof qombabay oo keligii meel taagan oo noloshiisa iyo dhimashadiisa iyo xanuunkiisa iyo dhaawaciisa iyo farxaddiisa aan la ogaan inaad noqotid. Dadku inay saas noqdaan waana dhaqankii reer galbeedku ka imaadeen. Ilmaha lacag badan baa ku baxaysa, waqti badan baa ku baxaysa. Hadda waxay leeyihin ilmo la-aan baa dhacday. Soo dhaqankaaga wuxuu kaaga imaanayaa meel kale, laakiin keligaa cidna kuma qasbayso. Haddaad doonayso inaad madhalays noqoto, cidna kuma qasbayso. Haddaadan naag rabin, dadka ha dawaqanin, balaaya kugu.